Sawirkan aad aragtaan waa koox ka tirsan sirdoonkii Sofiyeetka oo qabtay sargaal kale oo saaxiibkood ahaa. Saraakiishan waxaa ku jira madaxweynaha iminka talada haya ee dalka Ruushka, Vladimir Putin. Dhammaantood waxaa tababaray oo macallin u ahaa sargaalka ay soo qabteen. Sargaalkani la qabtay waxaa lagu magacaabi jiray Dimitri Polyakov. Waxaa dhacday 7dii bishii Juulaay sanadkii 1986dii, isagoo u dabaaldegaya dhalashadiisii 65aad, in si lama filaan ay ugu soo galeen gurigiisa saaxiibadiisii uu ahaa saraakiil dhanka sirdoonka. Markii ay qabteen, waxay bilaabeen inay ka siibaan dharkiisii si ay u hubiyaan inuusan wadan wax hub ah ama kaniiniga sunta ah ee ay liqaan basaasiinta marka inta badan arrintooda la kashifo, si aan wax sir ah looga helin. Ujeedku wuxuu ahaa inuusan isdilin oo nolosha lagu qabto. Laakiin yaabka ugu badan ee gadaal ka soo baxay waxa uu ahaa in sargaal sare oo sirdoonkii Sofiyeetka ka tirsan uu ahaa dhab ahaantii basaas u shaqaynaya sirdoonka ee CIA da ee Maraykanka, kaasoo ku dhex jiray howshaasi in ka badan 20 sano. Arrintan waxay ahayd dhacdo naxdin weyn ku noqotay sirdoonka Maraykanka laftiisa, maadaama Dimitri uusan ahayn jaajuus caadi ah, waxaana loo tixgeliyey sargaalkii ugu sarreeyey ee ciidan Sofiyeed oo Maraykanka ay ku guulaysteen inay shaqaalaysiiyaan si uu u basaaso dalkiisa. Waxa uu qabtay adeegyo qaali ah oo qiimo weyn u lahaa sirdoonkii Maraykanka, ilaa heer ay u bixiyeen naaneysta Jawharadda Taajka. Dhibka wuxuu ahaa in Maraykanka uu garan waayo wax uu sameeyo, sababtoo ah ninkii markii la qabtay kadib si degdega ayaa loo baaray, maxkamad ayaa la soo taagay, waxaana lagu xukumay dil toogasho, islamarkiibana waa lagu fuliyey. Waxaasi oo dhanna waxay dhaceen maalmo yar gudahood. Laakiin dhibta ama halista ugu badan ee sirdoonka Maraykanka ma ahayn in la qabtay ama la dilay ninkan. Su-aasha dhabta waxay ahayd, sidee loo ogaaday ninkan, gaar ahaan isagoo ahaa sargaal sare oo shaqada ka fadhiistay, xiriirkiisana uu go'ay in ka badan 10 sano ka hor? Dhibtu halkaasi kuma aysan istaagin. Intii uu Maraykanka uu ku jiray walwalkaasi, waxaa sidoo kale dhacay silsilado fashilaadyo ah iyo qabqabashooyin kale oo basaasiin ahaa oo Maraykanka uu shaqaalaysiiyey. Dhacdooyinkii ugu horreeyey waxay soo bilowdeen sanadkii 1985tii, gaar ahaan 27kii bishii Mey. Sarkaal ka tirsan sirdoonkii KGB da oo lagu magacaabayay Pak Bonovich, oo ka tirsanaa safaaraddii Sofiyeetka ee magaalada Athens ee dalka Griiga, wuxuu maalintaasi uu wacay madaxdiisii KGB da. Waxay u sheegeen in wiilkiisa uu ahaa arday iskuul ciidan dhiganayay oo si daran ugu soo dhaawacmay tababar dhanka ciidanka, sidaasi ayna tahay inuu si deg dega ugu soo laabto magaalada Moscow, sababtoo ah nolosha wiilkiisa khatar ayay ku jirtay. Markii warkaasi lasoo gaarsiiyey, aad ayuu u walwalay, wuxuuna isku dayay inuu la xidhiiro walaalkii iyo xaaskiisa oo ku sugnaa magaalada Moscow si ay u ogaadaan xaaladda wiilkiisa. Laakiin cidina kama aysan jawaabin, shaki kale ayaana galay. Markaas wuxuu go'aansaday inuu waco CIA da Maraykanka, waxaana uu sheegay wixii dhacay. CIA dana waxay ku yidhaahdeen, "Dhaqso uga soo bax goobta una soo duul dalka Maraykanka." Sidaas ayuu sameeyey, wuxuuna u baxsaday dalka Maraykanka. Waxaa markii dambe la ogaaday in sargaalkaasi uu ahaa basaas u shaqaynaya CIA da oo ay Sofiyeetku fashiliyeen. 2 bilood kadib, bishii Agosto sanadkii 1985tii, waxaa la qabtay sargaal kale oo ka tirsanaa KGB da oo lagu magacaabayo Jog Poland. Isna wuxuu ahaa sargaal ka howlgalaya safaaraddii Sofiyeetka ee Nigeria. Markii uu yimid garoonkii diyaaradaha ee magaalada Moscow, isagoo fasax ka imaanaya una yimid qoyskiisa, ayaa sirdoonkii Sofiyeetka ay gacanta ay ku dhigeen, waxaana la ogaaday inuu isagana ka tirsanaa CIA da Maraykanka. Isla bishaasi Agosto waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Lisbon lagu qabtay sargaal sare oo KGB da ka tirsan, isna wuxuu ahaa basaas u shaqaynaya CIA da Maraykanka. Haddaba dhibaatadu halkaasi miyay ku joogsatay? Kusoo dhowaada barnaamijkeenna maanta ee aan kaga hadli doonno khiyaanadii ugu weyneed ee taariikhda diiwaanka sirdoonka Maraykanka. Anigu waa Maracadde. Like saar muuqaalka, lana wadaag saaxiibadaada, kana mid noqo safarkeenna halka milyan. Waad mahadsan tahay. Bishii Janawari sanadkii 1986dii waxaa markaan la qabtay sargaal sare oo ka tirsan CIA da Maraykanka oo lagu magacaabaya Mark Sellers. Waxa uu ahaa sargaal sirdoon oo ku hoos dhuumanaya magaca diblomaasi safaaradda Maraykanka ee magaalada Moscow ka howlgalayay. Muddo 8 sano ah ayuu si habsamile kaga shaqaynaya magaalada Moscow. Laakiin maalin, isaga oo doonaya inuu la kulmo mid ka mid a basaasiintii Sofiyeetka ee la shaqayn jirta, ayaa wuxuu galay goobtii ballanta. Waxaa la ogaaday in goobtaasi ay ahayd dabin ay KGB da u dhigeen, waxaana uu ku dhacay gacantoodii isaga iyo ninkii uu la kulmi lahaaba. Dhammaan dhacdooyinkaasi waxay ahaayeen fashilo xanuun badan oo soo gaaray CIA da Maraykanka.
Sababtoo ah dhammaan dadkaasi la qabtay waxay ahaayeen basaasiintii ugu muhiimsanaa ee ay ku lahaayeen Midowda Sofiyeet dhexdiisa. In ka badan 35 basaasiin ah oo ay ku jiraan saraakiil sarsare oo ka tirsan KGB da ama sirdoonkii Sofiyeetka ayaa la qabtay. Muddo bilo yar gudahoodna waxay ahayd kuwo aanan caadi ahayn dhacdooyinkii dhacay. Sidaasi daraaddeed, su-aashii ugu weyn ee CIA da isweydiisa waxay ahayd: maxaa dhacay? Sidee hal mar loo qabtay dhammaan basaasiinteennii ugu muhiimsanaa? Jawaabta su-aashaasi waxay horseeday in la ogaada mid ka mid ah basaasiintii ugu halista badneyd ee Maraykanka abid soo mara, waxaana uu ahaa basaaska lagu magacaabo Aldrich Ames. Haddaba, halkay sheekadiisu ay ka bilaabatay? Waxay ka soo bilaabanaysaa bishii May sanadkii 1941-kii, magaalada Madison, gobolka Wisconsin ee dalka Maraykanka. Waxaa halkaasi ku dhashay Aldrich Hazen Ames. Wuxuu ahaa wiilka ugu yar ee qoyskiisa. Hooyadii waxay ahayd macalimad luqadda Ingiriisiga ka dhigta dugsiyada sare, halka aabbihii uu ahaa brofesor taariikhda ka dhiga jaamacadda Wisconsin. Sanadkii 1952-dii aabihiis waxaa shaqaalaysiiyey CIA da Maraykanka. Waxaa loo diray qaybta howlgallada. Inta aabbihii halkaas uu ka shaqaynaya, Aldrich waxa uu ku jiray dugsigii sare. Waxa uu ahaa ruux jecel ruwaayadaha iyo jilliinka. Markii aabbihii uu ogaaday arrintaasi, isagana uusan doonayn in wiilkiisa fanka uu galo, wuxuu go'aansaday, isaga oo ka faa'iidaysanaya fursadda CIA da Maraykanka bixinaysay, shaqooyin xagaaga ah oo ku meel gaar ah. Aldrich waxaa loo soo diray inuu qabto shaqo fudud, waa ururinta iyo kala saaridda faylasha sirta ah ee xarunta CIA da. Wuxuu halkaasi ka shaqaynayay intii lagu guda jiray fasaxyadiisii ilaa uu ka qaatay shahaadada taariikhda ee jaamacadda George Washington. Markii uu ka qalinjibiyey halkaasi, wuxuu CIA da Maraykanka ka dalbaday shaqo rasmi ah, waxaana lagu daray barnaamij tababar oo loogu talagalay saraakiisha cusub. Barnaamijkan waxaa lagu barayay xirfadaha maaraynta iyo qorista basaasiinta. Waxaa la siinayaa jago rasmi ah oo sargaal howlgal ah. Qiimaynta nafsiyan ee ugu horreysay ee lagu sameeyey isaga waxay sheegtay inuu yahay nin xooggan, caqli badan, sidoo kalena firfircoon. Intii tababarka lagu guda jiray, waxa uu la kulmay gabar lagu magacaaba Nancy, oo iyaduna waxay ku jirtay isla barnaamijka. Isku xirnaanshiyaha ayaa halkaasi ka bilowday, kaasoo isu beddelay xiriir jacayl. Ugu dambayntii waxay isguursadeen bishii May sanadkii 1969-kii. Si kastaba, CIA da waxay leedahay xeer adag: lama ogola in labada sargaal oo isku shaqo ay isguursadaan. Sidaasi daraaddeed, Nancy oo ninkeedii jecel waxay go'aansaday inay iyada iscasisho, shaqada sirdoonkana ay ka harto ka hor inta aysan si buuxda aysan u bilaabin xirfaddeeda. Waxaana loo wareejiyey qaybta maamulka. Markii ay isguursadeen, nasiib wacan ayay u horseeday, sababtoo ah dhowr bilood oo keliya kadib guurkoodii isagii waa la dallacsiiyey, waxaana uu gaaray heer darajo la yidhaahdo GS 10. Markaas ayaa lagu amray in howlgalladiisii ugu horreeyey ee dhanka dibadda ah loo diro, isaga oo soo fulinaya. Isaga iyo xaaskiisabana waxaa loo diray magaalada Ankara oo dalka Turkiga ah. Halkaas shaqadiisu waxay ahayd inuu soo xerogeliyo basaasiintii Sofiyeetka ee KGB da si ay ula shaqeeyaan CIA da Maraykanka. Wuxuu shaqadiisii u qabtay si fiican, waxaana sanadkiisii ugu horreeyey oo ku guulaystay inuu galo ururka dhallinyarada Sofiyeetka ee dalka Turkiga, loona yaqiinay ururka dhallinyarada kacaanka. Waxa uu soo xerogeliyey tiro badan oo dhallinyaro ah. Si kastaba haatee, warbixinada qiimaynta ee saraakiil kormeerayay ay ka qoreen waxay ahayd si lama filaan ah mid aanan wanaagsanayn. Waxaa lagu qoray in Aldrich uusan ku habboonayn shaqadiisa, waxqabadkiisana aad uu u liito, islamarkaana uu bixiyo tala ah in CIA da Maraykanka dibadda aysan u dirin mar kale. Markaas ayuu Ames qalbigii ka dareemay ciil iyo niyajab, waxaana uu rumaysan waayey in madaxdiisii ay aamineen warbixinta noocaasi ah. Balse nasiib darro, madaxdiisii waxay rumaysteen, waxaana ay go'aansadeen gebi ahaanba in la soo celiyo. Markii uu ku noqday dalka Maraykanka, waxaa loo wareejiyey waaxda Yurubta Bari iyo Sofiyeetka, taasoo hoos timaada wasaaradda gaashaandhigga. Wuxuu halkaasi joogay muddo 4 sano ah oo si fiican ayuu luqadii Raashiyaanka u bartay. Warbixinada laga qoray muddadaasi waxay ahaayeen kuwo wanaagsan oo ka dhigay in mar dambe la dallacsiiyo si u noqdo madaxa xafiiska howlgallada sirdoonka ee ka dhanka ah Sofiyeetka. Laakiin intii howlgalkaas uu joogay, Ames wuxuu la ildarnaa qamri cabitaan xaddhaaf ah maalinba maalinta ka dambaysa. Isagoo maalin maalmaha ka mid a aad u sarqaansan, waxa uu la kulmay dhacdo fadeexad ku noqotay. Waxa uu keensaday dhowr dhallo oo qamri ah xafiiskiisii, waana uu cabay ilaa uu miyir beelay. Markaasi kadib xafiiskiisii waxaa soo galay xoghayntiisii oo wadata waraaqo. Daqiiqado gudahood ayaana la maqlay qaylo dhan oo dhismihii oo idil isqabsatay, lagana maqlay meel ka baxsan xafiiskiisa. Waxaa lagu amray Ames isaga oo qaawan Xogayntuna ay qaylinayso. Kadib fadeexaddaasi, madaxdiisii waxay go'aansadeen in laga soo raray gebi ahaanba magaaladaasi. Waxaa laga wareejiyey magaalada Washington, waxaana loo diray magaalada New York si uu halkaasoo ugu maamulo shabakadda basaasiinta ee Sofiyeetka ee ku sugan magaalada. Markii uu magaalada New York tagay, waxa uu noqday sargaalkii maamulayey laba basaasiin Sofiyeed ah. Si fiican ayuu u shaqaynayey, xirfadiisii waa ay sii korodhay ilaa uu gaaray darajada GS 14, waxaana uu noqday mid ka mid a saraakiisha ugu howlgallada wanaagsan ee CIA da Maraykanka. Laakiin dhibkiisii qamri cabidda waa uu sii watay, waxaana hal maalin dhacday inuu sameeyey qalad kale oo aad u weyn, isaga oo la kulmaya mid ka mid a basaasiintiisa. Labadooduna way sarqaansanaayeen. Markaas ayaa markiiba uu u tegey, wuxuu boorsadiisii uu ku hilmaamay halka gawaarida laga raaco ee metrooga. Boorsadaas waxaa ku jiray dokumentiyo iyo sawirro sir ah. Kadib markii uu miyirsaday, waxa uu wacay FBI da Maraykanka, kuwaasoo magaalada oo dhan ka raadiya boorsada. Ugu dambayntiina waxay ka heleen muhaajir Boolish ah ama Boland u dhashay oo ka qaaday saldhigga tareenka dhulka hoostiisa mara. Qaladka noocaasi ah caadiyan waxauu keenaa saraakiishu in si degdega shaqada looga saaro, balse CIA da Maraykanka waxay ku ekaatay oo keliya digniin afka ah oo loo diray sargaalka, waana kiiskiisii labaad. Intii uu jooga magaalada New York, marar badan ayaa lagu amray inuu safarro dhanka dibadda uu ku tago, laakiin xaaskiisii hore ayaa mar walbaa diidi jirtay, sababtoo ah wuxuu lahaa xiriiro badan oo dhanka dumarka ah. Markaas ayaa si uu u ilaaliyo guurka, isaga waa uu diidi jiray inuu baxo. Ugu dambayntii CIA da Maraykanku waxay ku qasbeen iyaga oo leh ama safar ama isaga tag shaqada. Markaas ayuu aqbalay wax walba, waxaana loo diray dalka Mexico. Halkaas wuxuu mas-uul uu ka noqday xafiiska howlgallada mashaariicda lagu qoro ee basaasiinta Sofiyeetka. Waxa uu shaqaynayay 81-dii ilaa 83-dii, muddo 2 sano ah, balse hal basaas oo keliya ma uusan qorin. Halkii uu shaqadiisa uu qaban lahaa, wuxuu wakhtigiisa uu ku bixin jiray cabidda qamriga, xiriiro badan oo dhanka dumarka iyo waxyaalo kale oo shaqadiisa gebi ahaan ka baxsan. Dhammaadkii sanadkii 1982-dii, isaga oo ka qaybgalaya casuumaad safaaradda Colombiya ee dalka Mexico, gaar ahaan magaalada Mexico City, waxuu la kulmay gabar Colombiyaan ah oo lagu magacaabo Mario Rosario. Taasi waxay ahayd isbeddelkii ugu weynaa ee noloshiisa. Waxa uu qaaday jacayl xaddhaaf ah. Wuxuu bilaabay inuu lacag walbaa uu helo uu ku bixiyo iyada, ilaa uu ka noqday mid gebi ahaanba musallafa. Wuxuu bilaabay inuu ku bixiyo lacagtii uu hayay iyo midii uu ka qaadanayay gebi ahaanba dayn ahaan dadka ku hareeraysan. Wuxuu gebi ahaanba dayacay shaqadiisii. Markii CIA da ogaatayna, waxay go'aansadeen in laga soo celiyo Mexico lana geeyo Washington. Markii uu soo laabtay, waxaa lagu wareejiyey waaxda la socodka basaasiinta Sofiyeetka. Laakiin inkastoo dhammaan fadeexadihiisii hore ay dhaceen, Ames waxa uu sii watay xiriirkiisii Maariya. Ugu dambayntiina waxa uu go'aansaday inuu guursado. Sababta intaas oo shaqo looga soo wareejinayana waxay tahay inuusan noqon basaas bixiyo xogtii markii hore uu ka hayay Maraykanka. Markii xaaskiisii hore ay maqashay warkaasi, isla markiiba dacwad ayay u gudbisay maxkamadda si ay u kala tagaan, waxaanay ka qaadatay go'aan adag oo ku qasbay inuu bixiyo $500 bishii muddo 42 bilood ah, inuu bixiyo $15,000 oo qarash ah oo ah qarashka kala tagga, iyo inuu bixiyo $42,000 oo deymo ah oo kaga yimid kaararkii amaahda. Taasina waxay ka dhigtay inuu si rasmi u noqdo qof deymo badan lagu qarqiyey. Dhanka kale, xaaskiisa cusub ee Maariya waxay ahayd haweeney jecel nolol raaxa leh, dharka, gawaarida cusub iyo maqaayadaha qaaliga inay ka cuntayso. Deymuhu way ku sii badanayeen mar walba oo si waali ah ayuu amaah u sameynaya ninkan. Haddaba isagoo xaaladaasi culus ku jira ayuu arkay in shaqadiisa cusub ee CIA da ay siisay gelitaan buuxa uu ku heli karayo dhammaan faylasha sirta ee ku saabsan basaasiinta Sofiyeetka ee CIA da la shaqeeya. Markaasi kadib wuxuu go'aansaday xogtaas inuu iibiyo si uu lacag u helo. Laakiin halkii uu si tartiib tartiiba u iibin lahaa xogaha, waxa uu doortay hal jeer inuu wada iibiyo dhammaan xogahan kuna wareejiyo Sofiyeetka, lacag badanna uu ku qaato. 16-kii bishii Abriil sanadkii 1985-tii, Ames wuxuu galay safaaraddii Sofiyeetka ee magaalada Washington. Waxa uu bakshad yar uu u dhiibay shaqaalaha soo dhoweynta si uu u tusiyo inuu dhab yahay. Waxa uu ku qoray magaca code name-ka sirta ah ee sargaalka KGB da ee ku sugan safaaradda, magac aan cid aanan ahayn KGB da aysan aqoonin. Markii la furay bashqadii, waxaa ku jira warqad ka kooban saddex bog. Bogga koowaad waxaa ku qornaa magacyada laba sargaal oo Sofiyeeda oo uu sheegay inay basaasin u yihiin CIA da iyo caddaymo muujinaya dembiyadooda. Bogga labaad waxaa ku taxnaa magacyada shaqaalaha CIA da, isaga qudhiisana magaciisa waa uu ku jiray. Bogga saddexaadna waxa uu ku qoray dalab cad oo ah.
Waxaan doonayaa in ka badan $50,000 si aan idiin siiya dhammaan xogahan iyo caddeymaha saxda ah. Tolow xilligaasi 50,000 qiimo intee la-eg ayay lahayd marka maanta lala barbardhigo? Halkaasi waxaa ka bilowday fashilkii ugu weynaa ee sirdoonka Maraykanka iyo nolosha labakaarlanimada ee Ames ee u dhexaysay sirdoonka, khiyaanada iyo lacag ku bedelashada wax walba. Kadibna si caadi ayuu uga soo tegay meesha. Dabcan wuu ogaa si fiican in booqashadiisa safaaradda Sofiyeetka la ogaan doono oo la diiwaangelin doono, balse si uu isaga fogeeyo shakigaasi wuxuu markiiba diyaariyey warbixin rasmi ah oo u gudbiyey madaxdii ka sarraysay ee CIA da. Warbixintu wuxuu ku sheegay haatan inuu beegsanayo mid ka mid ah shaqaalaha safaaradda Sofiyeetka, islamarkaana uu qorshaynayo inuu la yeesho kulamo dhowr ah gudaha ama dibadda safaaradda. Taasi waxay u muuqatay mid caadi ah oo la aqbali karayo, maadaama shaqadiisu ay ahayd inuu soo xerigeliyo basaasiin Sofiyeetka ah. Sidaasi daraaddeedna madaxdiisu ma aysan ka shakinin, mana aysan arki karayn wax shaki geliya. Bilo kadib, sanadkii 1985-tii, 15-kii bishii Mey, waxaa u yimid wicitaan laga dalbanayo inuu tago safaaradda Sofiyeetka, halkaasna uu kula kulmi doono sarkaal ka tirsan dhanka sirdoonka oo Sergey Fakin lagu magacaabo. Markii ay kulmeen Fakin iyo ninkan, wuxuu u sheegay in sirdoonka Sofiyeetka iyo KGB da ay aqbaleen dalabkiisa, islamarkaana ay diyaar u yihiin inay bixiyaan $50,000. Waxaana isku raaceen in muddo 48 saacadood ah lagu dhammeeyo wax walba oo ay yeeshaan kulanka labaad, si wax walba oo xogaha iyo lacagta la xidhiira loogu kala wareego. Ames wuxuu soo dhiibay 48 saac kadib sirtii laga doonayey, waxaana uu helay lacagtiisii. Dhowr toddobaad kadib, CIA da Maraykanka waxay bilaabeen inay la kulmaan musuq iyo khasaarooyin aad u weyn. Basaasiintii ay ka shaqaalaysiiyeen Sofiyeetkii mid mid ayaa loogu qabtaa magaalooyinka ay tagaan. 10 basaas oo Sofiyeetka oo CIA da la shaqaynaya ayaa la xiray muddo bil gudaheeda. Tani waxay ahayd musiibo aanan caadi ahayn. Sidaasi daraaddeed CIA da Maraykanka waxay hubsatay in xeradeeda lasoo galay oo la jabsaday, waxaana u soo baxday laba un: in nidaamka isgaarsiinta la jabsaday ama inuu jiro basaas gudaha ku jira oo xogaha gudbinaya. Markaas waxaa la sameeyey guddi gaara oo ka kooban shan sargaal oo khibrad leh si ay u helaan jaajuuska iyaga ku dhex jira oo howlgalkaani samaynaya, waxaana howlgalkaasi ugu magacdareen howlgalkii ugaarsiga gunta hoose. Dhanka kalena, Ames wuxuu mar horeba uu go'aansaday inuusan dib ugu laaban karin goobta. Lacagtii uu helayna waxa ay dabooshay keliya qayb yar oo ka mid ah deyntiisii. Xaaskiisii cusbeed ee Maariyana waxay sii waday nolosheedii tamashlaynta. Sidaasi daraaddeed waxa uu go'aansaday inuu sii wado inuu si hoose ula shaqeeyo sirdoonkii Sofiyeetka. Bishii Agosto sanadkii 1985-tii waxa uu KGB da uu siiyey macluumaad ku saabsan 24 basaas oo Sofiyeed ah oo CIA da u shaqaynayay. Taasi waxay dhulka ay gelisay CIA dii. Shaki weyn iyo cabsi ayaa hareereeyay hay-aduhu, maadaama aysan garanaynin sida xogtay u baxayso iyo cidda bixinaysa. Guddigii baarayana waxaa mar kasta u soo baxaya natiijo eber ah. Dhinaca kale, Ames laftiisa wuxuu bilaabay inuu cabsi uu dareemo, gaar ahaan markii uu arkay in 10 basaas la qabtay, laguna xukumay toogasho, laguna fuliyey maalmo gudahood. Markaasi kadib waxa uu go'aansaday inuu heshiis weyn ula galo Sofiyeetka. Waxa uu ballan qaaday inuu siinayo dukumentiyo iyo xog dhammaystiran oo ku saabsan dhammaan dadka Sofiyeetka ee CIA da ee qorsheynaysa inay soo xerigeliso sannadaha soo socda, iyo sidoo kale xog buuxda oo basaasiin hore ah oo Sofiyeetka ka tirsan CIA dana ay qoratay. Waxaa kaloo uu u diray inuu siinayo nuqullo buuxo oo waraysyada sirta ah ee lala sameeyey 20kii sane ee ugu dambeeyey. Waxaana uu yidhi: "Waxaan idiin furayaa qasnada CIA da, qaata wixii aad doontaan. Waxaan idinka doonayaa $2 milyan oo hal mar aad isiisaan iyo $100,000 oo mushaar ahaan aad ii siisaan bil kasta, xitaa haddii aanan xog idin siinin." KGB dii wadatashi dheer kadib waxay aqbaleen dalabkii, maadaama kalsoonidoodii uu kasbaday. Markaasi kadibna lacagtii ayay siiyeen qaarkood. Markii lacagtii ay timid ay hordhaca ahayd, noloshiisii iyo tan xaaskiisii way isbedeshay. Guryo qaali ah, gawaarida nooc ugu dambeeya, safarro iyo nolol raaxale ayuu galay, waana laga shakiyey. Tanina waxay dhalisay shakiga CIA da Maraykanka. Mid ka mid a asxaabtiisa oo ka mid ah saraakiisha kormeerka wuxuu qoray warbixin uu ku sheegay in Ames iyo xaaskiisa ay ku nool yihiin nolol aan la jaan qaadi karin mushaarka ay ka qaataan CIA da Maraykanka. Isla waqtigaasi guddigii baaraya basaaskii laga shakisanaa ee ku dhex jiray CIA da way amakaageen, waxaana hortooda timid 169 sargaal oo suuragal u ahaa eedaysanayaal, taasoo ka dhigtay baaritaan aan dhammaad lahayn. Markaas ayaa Sandy Grimes oo ka mid ahaa xubnaha guddiga waxay tidhi: "Aan adeegsanno dareenkeenna lixaad."
Mid kasta oo ka mid ah shanta sargaal waxa uu qoray 10 magac oo uu ka shakisan yahay. Kadib markii la isu geeyey, magacyada ugu badan ee goobta kusoo noqnoqday waxa uu ahaa magaca Aldrich Ames. Markaas ayay bilaabeen si gaar ahaaneed inay isaga u baaraan. Waxaa la marsiiyey tijaabooyin makiinadaha ah iyo kuwa waraysyada lagu qaado, balse waxuu ahaa mid caqli badan. Jawaabihiisuna mar kasta waxay ahaayeen kuwo isku mid ah. Markii la weydiiyey sababta uu ugu nool yahay nolol aan caadi ahayn, waxauu yidhi: "Qoyska xaaskayga oo Colombiya jooga ayaa ah dad maalqabeena, iyaga ayaa inoo soo dira lacagta iyo hadiyadaha." Sandy Grimes waxay go'aansatay inay si shaqsi arrintan u hubiso. Waxay aaday dalka Colombiya, halkaasna waxay ku soo ogaatay in qoyska Maria aysan haysan wax lacag ah, balse xaaladooda dhaqaale ay hagaagtay oo keliya kadib markii guurkooda uu dhacay. CIA-da markaas waxay heshay caddayn rasmi ah. Markii la baaray dhaqaalihiisiina, waxaa la ogaaday laga bilaabo 85-tii ilaa 93-dii inuu helay qarash gaaraya 1.4 milyan oo dollar, inuu iibsaday guri qiimihiisa uu dhan yahay half milyan ama $540,000, inuu iibsaday afar gaari oo qaali ah, inuu haysto telefoon biilkiisa uu yahay $5,000 bishii, in lacagaha uu helay uu ku keediyey bangiyada dibadda ay gaarayaan 1.8 milyan oo dollar. Dhammaan tanina wax xiriira lama lahayn mushaarkiisa rasmiga. Ugu dambayntii, 21-kii Februari sanadkii 1994-tii, CIA da waxay xirtay Ames iyo xaaskiisa. Ames waxaa lagu xukumay xabsi daa'in, xaaskiisana 5 sano oo xabsi ah, sababtoo ah way caawisay. Kadib kiiska Ames, CIA da Maraykanka waxay bedeshay dhowr nidaam oo amni oo waaweyn. Kow, waxaa la bilaabay kormeer iyo baaritaan lama filaan oo shaqaalaha lagu sameeyey mar walba. Labo, waxaa la dejiyey xeerar adag oo dhanka amniga, qofna ma qaadan karayo wax xog ah ama qalab shaqo la xidhiidha si uu helo ogolaanshiyo. Iyo saddex, qof kasta oo doonaya xog sira inuu bixiyo sabab rasmi ah, islamarkaana ogolaanshiyahaasi waa inuu bixiyaa agaasimaha guud ee hay-adda CIA da Maraykanka. Dhacdadii Aldrich Ames waxaa maanta loo tixgeliyaa mid ka mid ah fadeexadihii iyo khiyaanadii ugu weyneed ee taariikhda sirdoonka Maraykanka.